Dhaqaalaha la geliyey Man City
Dhaqaalaha laftiga hadday timaado ma ku shaqayn kartaa, imaan kartaa iyada xitaa
wuu ku
Sax, aad iyo aad.
ma ku shaqayn kartaa?
shaqayn karaaba. Klopp ciyaartoyda uu soo qaatay mid xun ma jirin.
Ma jirto. Haddana saasay tahay, Man City marka la fiiriyo habdhaqankeeda iyo Klopp, aniga waxaan is leeyahay ma iskeeni lahaynba.
Imisa Man City ay soo qaateen oo iska baxay.
Xilli ciyaareedkaas wuxuu dib u xasuusiyey 1999-kii Serie A dalka Talyaaniga.
Haye, waa bilaabay dialogue.
Haye haye haye.
Maya, marba haddiiba dhibco laga sheekeynayo galabkaasaa igu la yaabka badneed.
Laakiin Premier League Talyaaniga isku mid maaha. Taageerayaasha u jecel yihiin waxaa tusaale kugu filanba kulinkii ugu dambeeyay lagu macsalaameynaya garoonka Anfield ka dhacaya, sida taageerayaasha ay ninkan ay u marxabeynayeen. Waxyaabaha ninkan ugu ficilaa waxay ahayd ninkan Hoffenheim markuu ka imaanayay oo Klopp uu soo qaadanayay
Dabcan Klopp isaga ugu imaaday meesha joogo bilooyin la kasoo horreeyay.
oo si fiican siisakaas bilooyin ka soo horeeyay si fiican. Marka waxaa moodaa wax yaray soo kala horeeyeen.
Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan dhacdooyinkii tagay. Ala waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta kuwoodii tagay aad ku xiisaha badnaa la hadalhayay 20-ka sano, 25-ka sano ugu dambeysay ilaa iyo 10-ka sano aan soo gaarno. Maantana diiradda waxaa noo saaran kooxdii Liverpool, Jurgen Klopp 9-ka sano hogaaminayo, guulaha uu gaarsiiyey, meeshuu ka keenay iyo dhibaatooyinka uu la soo maray Klopp ayaa madasha noo saaran ama dabcan barnaamijkeena si gaara ugu soo qaadan doona. Waxaan nagala qayb qaadanaya saaxiibaday Baliil iyo Digire. Akhyaarta soo dhawaada.
Waxaan dhownahay ustaadii Ramadaan Kariim mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinkii tagay iyo ciyaar bile.
Sidoo kale ustaad Ramadaan Kariim adiga dhammaan daawadayaasha, saaxiibkay Baliil, qaybta farsamada, kaamirada, saaxiibada inoo jooga dhan waxaan leenahay Ramadaan Kariim.
Aad umahadsantihiin. Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Baliil, maanta waxaan gudagalaynaa kooxda Liverpool iyadoo ka taala Jurgen Klopp loo dhiibay October 2015 ilaa iyo waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedka hore dabcan hogaaminayay muddo 8 sano iyo bar ama ku dhawaad 9 sano kooxda guulo gaarsiiyey. Markii loo dhiibayay Klopp Liverpool, wuxuu dabcan press conference-ga dhahay ama uu ka sheegay taageerayaasha ciyaartoyda: waxaan ka rabnaa inay noqotin kuwo dabcan shakiga iska saara, aamino inaad koob qaadi kartiin. Hadafka ugu weyn oo degsadan waxay sidii Liverpool looga saari lahaa abaarta Premier League ku raagtay. Ugu dambeyntiina wuu fuliyey. Ka waran Klopp iyo 30 sano Liverpool koobkii ka maqnan oo gacanta u gashay Premier League?
Horta Jurgen Klopp shaka kuma jiro in Liverpool taariikh weyn uu ku leeyahay, macalinkii ugu horreeyey koob u qaado noqday, weliba koobkan Premier League.
Aad iyo aad.
Horey Champions League iyo Carling Cup iyo FA Cup iyo way qaadi jirtay, laakiin koobkan Premier League taariikh cusub oo ahaa.
Sax,
30 sano Liverpool ay sugayeen, intaasoo macalin, intaasoo qarash, raggii waaweynaa ee soo maray.
in badan.
Horta Klopp imaatankiisii kooxda Liverpool kalsooni 100% laftigooda kuma qabin, waayo 3 sano qandaraas bisaa la siiyey, 2015, 16, 17.
Sax.
Kadib 17-kii loo sii kordhiyey, waatii 4 sano iyo 5 sano miya qandaraas dheer la sii siiyey markii uu ka yimid kooxda Borussia.
Sax.
Haddaa qaldanayna horyaalkii uu soo qaaday.
In badan.
Waxaa moodaa marka Liverpool kadib ay kalsooni ku qabeen. Sanadkiisii koowaad haddaa qaldanay Europa League laga qaaday oo Sevilla miyaa ka qaaday.
Sax.
Kii ku xigay haddana finaalo tegey. Kii ku xigay sidoo kale waa uu dadaalay sanadihiisii koowaad, marka carcar noqday kulub. Horta imaatinkiisii kooxda Liverpool buug waxaa jirtay ama warbixin laga qoraa jirtay isaga uu ka sheekeynaya.
In badan.
Meel wuxuu u yimid oo Kolo Toure iyo Maxamadou Sakho u taliyaan bedel diidayaanba, Mignoletkii dhahayeen iyo oo golayihii Belgiumkii iyo oo marka la soo bedelo xanaaqayaan oo Klopp oo sasabay.
Sax. Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi meeshaan dhibaan ka soo mariyay dhisida kooxdan. Rag wuxuu joogu yidhi waxaa jira nin kale oo Ingonga maala mid joogi jiray iyo rag. Wuxuu yidhi meeshaan waxaa iska haysan jiro yidhi Liverpoolshan hadda maanta magaca iyo maqaamka laga cabsanayo, Sadio Mane iyo weerarkeeda Maxamed Saalax, maanta rag waaweyn ay joogaan.
Sax.
Wuxuu yidhi Maxamadou Sakho bedel diidaya meeshaan iska fadhi jiro yidhi. Marka Klopp waxaa dhihi karaa waqti guuleed, weliba saddexdii sane ugu horreysay dhisida kooxda ee ku qaadatay.
Sax.
Sanad kastana ciyaartoy uu kusoo darayay, maalin Alisson uu keenay, maalin wuxuu keenayay Sadio Mane, maalin Salah uu keenayay. Salah haddaa qadana 2017-kii uu keenay, uu Roma ka keenay, wuxuu kusoo daray Alisson, wuxuu kusoo daray ninkan.
In badan.
Kadib tartiib tartiib ilaa iyo Liverpool 2023-kii uu ka tagay, iyadoo Liverpool ay dhisan, koox laga cabsanayo, koox Man City kuwaabiga u saartay oo hal dhibac iyo hal dhibac horyaalka lagu qaaday ay gaartay.
Sax.
Marka waxaan dhihi karnaa Klopp taariikh weyn uu ku leeyahay, macallimiinta guuleystay ay ka mid yahay 9-kii sano uu jooga kooxda Liverpool.
Aad u mahadsantahay Digre. Liverpool weligeed waxay ahayd koox taariikh dabcan kaashanaysa, dhaqaale badan ay haysanin, ciyaartooyda dabcan taariikh ku soo jiidanaysay, laakiin xilligii dambe waxay noqotay in ciyaartooyda ay doortaan kooxdii dhaqaalaha haysato. Klopp wuxuu isku soo biimiyey Premier League xilli Jose Mourinho markaas uu joogay, Pep Guardiola uu joogay, Antonio Conte uu joogay. Ma la filayo inuu Klopp taariikhdan sameyn karo Liverpool markuu qabanayo?
Waa mahadsantahay ustaado. Marka la fiiriyo horta Jurgen Klopp Saan ka warqabno, waa macalin taariikh weyn ku leh kooxda Liverpool ee gudaha Premier League.
In badan. Sax.
Isagoo ciyaartooy ayuu ku guuldareystay inuu meel fiican ka gaaro kubadda cagta. Ugu dambeyntiina wuxuu u wareegay dhanka iyo macalinimada.
Si fiican.
Markii ugu dambeysay uu soo baxayna waxay ahayd maray kooxda Borussia Dortmund ku dhameysatay booska labaad ee tartanka DFB Pokal Cup.
Aad iyo aad.
Kadibna Premier League markuu yimid kooxdan waxaa kaga horeeyay uu bedelay Brendan Rodgers oo xilligaas isna ku dhameystay 2013 2014kii booska labaad ee kala sareynta Premier League.
Aad iyo aad.
Sidoo kale booska dabcan afraad waa booska shanaad ee ku dhameysteen FA Cup-ka, League Cup-ka booska saddexaad. Marka koox xoogaa marka aad fiiriso ayada iswaday ahayd ciyaartooy ahaan iyo madaxdii iyo maamulkiiba. Anfield markaas waa uu shidnaayo, ciyaartooy fiicana joogtay.
Haye.
Uu horkacayay ninkii odayga ahaa Coutinho, Suarez iyo nimankaasaa joogeen, oo weliba xilligaas Suarez 31 gool inuu lahaan jeclahay kulankiisii, waa ma xilli ciyaareedkii uu imaanayay Klopp.
Coutinho. Aad iyo aad.
Marka Klopp isla markii uu yimidba kooxda wuxuu isku dayay, iyadoo aanan la filayn inuu noqon doono macalin waqti dheer ku qaadan doonta Anfield inuu sii joogo, guulahan kooxda u baahan tahayna gaarsiin kare.
In badan. Sax. Sax.
Inkastoo Champions League uu ka oomanaa, haddana markiiba laba mar uu ku dhamaystay, mar isagoo Dortmund joogay, mar uu Liverpool joogo kaalinta labaad, labada marna Bayern Munich Real kala qaadeen.
Aad iyo aad. In badan.
Marka laakiin Premier League oo ay Liverpool kaga baahi badnayd Champions League ayuu u qaaday, sababtoo ah tani markuu magacaas baxay Liverpool way ku guuldareysnay koobkaas qaado.
Sax. Aad iyo aad.
Saameyn walba ciyaartooydii lahayd ha keento Anfield.
In badan.
Sidaa sheegtayna ciyaartooyda waqtigaas waxay ahayd lacagihii la dooranayo, oo Chelsea waxaan ogeyn in milkilihii Russianka Romanka uu lacago badan ku faruqayo, ciyaartooy badan uu la wareegay.
Man City sidoo kale.
Man City laftirkeeda sidoo kale ahayd. Manchester United oo markaas uu macalinkii Ferguson uu ka tagay laftirkeeda ciyaartooy macalimiinta ciyaartooy dalbanayeen.
In badan.
Arsenal laftirkeeda Wenger joogay, oo isaga laftirkiisa xataa wuxuu rabay waqtiguu ka baxayay saaxad inuu wax fiican kaga tago, ciyaartooy fiican Arsenal joogtay.
Sax.
Haddana saasay tahay, waqtigii waayihii saaciday ninkan ilaa iyo maanta koob walba oo England uu ku suntan yahay marka laga reebo Champions League, xitaa Europa League waa uu qaaday ninkan intuu Liverpool joogay.
Aad iyo aad. Jurgen Klopp Champions League uu qaaday 2008 19 Spurs ka qaaday 2-0.
Dabcan aad weyn, aad weyn, aad weyn, aad weyn, tii oo 2-0
Divock Origi iyo dabcan Mohamed Salah.
oo rigoorada Maxamed Saalax dhalinaya, aad weyn.
Aad iyo aad. Balilo, inta uu joogo Jurgen Klopp ee kooxda Liverpool, waxaa la dhahaa waxaa aad loogu amaanaa kambaniga Amerikaanka ee Fenway Sports Group FSG lacag ma bixin jirin, asigaa shafka u garacda wuxuu dhahay lacag bixiya dhahay. Just lacagay baxsheen, lacag waali ma ahayn, laakiin ka waran raggii la shaqeyn agaasinka in 30 30 milyan, 40 milyan lagu keeno Mohamed Salah, Sadio Mane, Alisson ugu qaalisnaay, iyo markii dambe Van Dijk ay qasnada u jibsheen. Ka waran nimankaas ay u caawiyeen dhanka agaasinka suuqgalka markay noqoto Liverpool?
Liverpool horta waxaa lagu yaqaanaa ciyaartoyda soo qaadan jirta waxay iska ahaayeen ciyaartoy ama kontraktigooda u dhacay ama ciyaartoy dhalinyaro ama academic ka soo baxay.
Sax. Sax. Haddaan kaa dhex gala, waxaa jirta xataa intuusan Klopp imaanin seasonkiis bilowgiisa waxaa jira Rodgers joogay. Waxaa ka tagay Suarez markuu World Cup ka ciyaaray kadib wuxuu ka aaday Barcelona ka aaday, 75 milyan laga siiyey, 10 ciyaartoy kusoo qaateen.
Barcelona 10 ciyaartoy kusoo qaateen.
Ninkiiba 10 milyan iska dheh.
Ha, Coutinho kale lacagtii 124 milyan ahayd waa tan hadda Liverpool lagu dhisa waayo oo lacagahan ciyaartoydan ugu faraha badan leh hadda xataa khasnadii inay wax ugu jirtaa laga yaabaa.
Sax. Ku faa'iiday Alisson iyo Van Dijk lagu keenay. Si fiican.
Waayo haddana macalinkana suuqa wuu yaqaanay, asaa wuxuu ahaaba directorka ninka lama caamilayo kooxaha kale.
Aad iyo aad.
Hadda yaa aaminaya Maxamed Saalax 35 ku fadhiyo, Alisson 30 iyo xooga ku fadhiyo, Sadio Mane 30 iyo xooga ku fadhiyo, xataa 40 ma gaarsiisna.
Aad iyo aad.
Maanta imisay goy lahaayeen raggaas 17, 18 qiimahaas laga soo iibiyey.
In badan.
Lacagta markaas qiimay lahayd, ciyaartooyda uu soo iibsanayna qiimay lahayd.
Sax.
Waxay ku tusinaysaa marka macalinka kooxda jeclaa maamulku way u daayeen, waxay dhaheen iyo kooxdan lacag ma taale, meeshaan ganacsi waaye, adigu waxaa rad sameey. Marka inuu ciyaartooy gado oo ciyaartooy ku dabaro Liverpool, Coutinho inay gadaan, ay gadaan Suarez dantaa ku kaliftay, waayo ciyaaryahanka markaas ugu fiicnaa labadaasi season Coutinho iyo haddaan qaldan laba season isku xigto miya aa la kala gaday.
In badan. Isku xigta ayaan aad iyo aad, si fiican.
Kooxdana maalgelin fiican ay u samaysay, garoonka xataa way ku weynaysay. Liverpool garoonkeeda 50 iyo xoogaa kun uu qaadi jiray, hadda 54, 55,000, 60,000 garoonkooda qaad weyne waaye.
In badan. Hadda 60,000 ay ka dhigeen.
Marka si guud way ugu faa'iideysteen horumarinta kooxda.
Aad iyo aad.
Jurgen Klopp aniga waxyaabaha ku ammaani kara waxay tahay macalin ciyaartooyda la saaxiibo waaye, ninka uu keensanayo iyo ninka uusan keensanayn, nin aragti dheer le waaye.
Sax. In badan.
Marka macallimiinta qaarna waxaa laga yaabaa hadda imise ciyaartooya 60, 70 aa ku fashilmatay suuqa kala iibsiga.
Sax.
Had Sadio Mane oo kale iyo Van Dijk hal koox oo kasoo wada qaatay. Maanta Liverpool waxay ka yihiin waa la ogyahay. Maxamed Saalax iyo Alisson hal koox oo kasoo wada qaatay Roma waa la ogyahay maanta waxay yihiin.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyda khadka dhexe oo soo wada qaatay mid fashilma ma jiro.
Sax.
Inta maanta Liverpool ay ku wada socotaba 11-ka ilaa ikeedkii waa waxaa dhihi karaa waa jabhadii Jurgen Klopp waay, waana saameyntiisa weli sii socota. Marka waxaan dhihi karnaa suuqgalka waxyaabaha u saaciiday waxay tahay in maamulka ninkan ay aaminsanaayeen ay ku daayeen, asiga lacag ma qaadanayo, lacag jeebkiisa ma ka baxayso, laakiin inuu la falgalo macalinka ciyaartooyda si toos oo la falgalo oo telefoon kula xiriiro, qad uu kula xiriiro, yiraahdo projectigan kooxda mashruucan ma ka qayb gale.
In badan. Sax. In badan.
Had Sadio Mane kale markuu ka hadlayay wuxuu yidhi bixitaankaygii dad badana waxay u fasireen inuu xumaan ugu tago, Klopp isku dhaceen, Saalax isku dhaceen, laakiin wuxuu yidhi maadaama aan da'da 30-kana aan sii galay, anigana aan rabay inaan new chapter aan bilaabo, chapter cusub, Bayern Munich tijaabiyo, kadib kooxda u tanaasulay, kooxda lacag ay ku hesho
Sax. Aad iyo aad. Sax. Ha. Kooxda u tanaasulay. Sababtoo ah Liverpool ma awoodo inay Salah iyo Mane hal mar mushaar u wada kordhiso.
hal mar ay mishaar u wada kordhiya. Marka wuxuu yidhi taasna bolisiga kooxda ahayd uu yidhi, marka inaan baxo aniga dartii ahayd uu yidhi.
In badan.
Marka lacago badan oo ka holeen 30 milyan miya ay ku gadeen, lacagtii ay kusoo gadeen dhowr sano ka hor ay siyaasad ahaan ay dib u soo celiyeen.
Ay ka heleen. In badan. Marka aad iyo aad.
Haddana ciyaartoy waxaa waaye ugu mishaarka badan kubadda cagta way u degnayd, ha kolokolo baa u dejiyey.
Marka waxaan leedahay siyaasadda suuqa Liverpool aad u caawisay Klopp. Waa point muhiim ah abaareyna. Digray marka la fiirsho Klopp waxyaabaha Liverpool kala dagaalay waxay ahayd markuu imaado mar labaad ku celinaa wuxuu dhahay "from doubters to believers" noqday, macnaha mar kasto shaki waxaa ku jira koob ma qaadi kartiin. Saasay tahayna markuu imaaday sanadkii koowaad waxaa laga qaaday 2016 koobkii wuxuu seegay Europa League ee Sevilla ka qaaday, 2018 Champions League laga qaaday. Markii dambe inay kooxda noqoto koox guulada koob qaado si ugu suura gashaa isla strong mentality ahaan ninkaas macalinka inuu ciyaartoyda isku celisho laba season oo saldhigayo sanad walba uu koob laga qaadayo.
Horta ustaadow, marka la fiiriyo kooxda Liverpool, ugu horreyn waxay aamineen macalinka,
Sax.
Adi
waa tii qandaraaska loo kordhiyey. Taasna waxay farxad gelisay taageerayaasha maanta Anfield aan ka warqabno heerka taageernimadooda ay joogto.
Sax.
Wuxuu helay ciyaartooy uu arkayay inay yihiin kuwo awood leh oo koobka u tartamaan u qaadi karta.
Si fiican.
Markaa aragna difaaciisa iyo goolkiisaba Alisson ku jiray oo ninkii Matic iyo Matip iyo nimankan kale oo Van Dijk, Alisson, ninka la yiraahdo Robertson, ninkii kale Arnold.
Sax. Van Dijk. Aad iyo aad. Arnold.
Waxaad moodaa qadka dhaxane in Fabinho iyo Henderson iyo nimankii kalentooda joogay dhammaantood waxaad mooday inay ahaayeen ciyaartooy hal hal markaad u fiiriso laacibtinimo maanta koox ay ku qaadan karto meel dhexaadka waay, laakiin markii la fiiriyo isku hel in la isku helo 10 ciyaartooy ama 11 ciyaartooy oo heerkaasa, teamwork, spiritkii iyo taageerayaashii, macalinka laftirkiisa oo spiritka lagu yaqaanay, waxyaabahaasa marka waxaan is leeyahay waxay qayb ka qaateen suurana geliyeen in Liverpool niyad jabin oo markii Champions League laga qaaday, Europa League laga qaaday, ugu dambeyntii waa aragnay Tottenham ay ka qaaday Champions League, Europa League ay qaaday, Premier League ay qaaday, maysan niyad jabin oo ugu dambeyntii waxaynu aragnay in nimankii shalay koobka loo qaaday isla ayagii ay koobka qaadeen.
Henderson iyo Wijnaldum. Sax ma aha. In badan. Sax. Teamwork spiritka. In badan. Aad iyo aad. Aysan niyad jabin. Sax. Sax. Aad iyo aad. Sax. In badan. Sax. In badan. Aad iyo aad.
Marka ani waxaan is leeyahay ciyaartoydaas la isku helay oo Mane, Firmino, Salah, qadkii dhexe saddex saddex saddexay ahaayeen, saddexda hore, saddexda qad dhexe iyo afartan dambe iyo golhayaha.
Sax. Aad iyo aad. Saddexda waa ha team adag ah.
Waxaan is leeyahay waktigaas ninkii haysto oo macalin Kloppna haysto, kooxdaas noocee doonto ha noqotee koob walbay u tartamayso, waxaan aaminsan inay qaadayso.
In badan. Aad iyo aad. Markaan haddaan fiirino shakhsiyaadka ciyaartoyda ee Balilo, saddexleyda weerarka aad loo amaanaa Maxamed Salah, Sadio Mane, Firmino si iskula shaqeeyeen. Inkastoo indhaha ay qaban jireen Salah iyo Mane goolashooda xifaaltan ka dhexeeyay, haddana aniga markaan tayada ka hadlo ciyaaryahanka aad u soo jeedin jiray wuxuu Roberto Firmino oo u tanaasuli jiray deeqsiga goolasha ugu badan caawin jiray. Ka waran isfahankooda see Liverpool ugu liibaan saddexdaas nin?
horta labadoodu Firmino ma gaaraan.
Waa garta.
Roberto Firmino waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah kulamada qaarkood asaa go'aamin jira waaweyn, Man City iyo Chelsea iyo goolasha uu dhalinayo, xanaaq badan ma ahayn, garoonka shucuurtiisa ku muujiyo.
Sax. Sax.
Labadani waxaa laga yaabaa in khilaaf iyo iska jiro, mar xitaa garoonka ay isku dagaaleen oo Jurgen Klopp oo xalinaya jirtay kulan miyaa la bedelayay Sadio Mane oo Salah garoon lagu dhaafay oo xanaaqay bedelkii mar kubadda loo baasayay Sadio Mane oo ka xasday Salah, iyadana garoonka ay ku xanaaqeen.
In badan. Sax. Aad iyo aad.
Imisa Firmino lagu sameeyey weligiis ma xanaaqeen.
Sax.
Weliba taageerayaasha u jecel yihiin waxaa tusaale kugu filanba kulinkii ugu dambeeyay lagu macsalaameynayay garoonka Anfield ka dhacaya, sida taageerayaasha ay ninkan ay u marxabeynayeen. Waxyaabaha ninkan ugu ficilaa waxay ahayd ninkan Hoffenheim markuu ka imaanayay oo Klopp uu soo qaadanayay,
Dabcan Klopp isaga ugu imaaday meesha joogo.
Oo si fiican seasonkaas Bilooyin la kasoo horeeyay, si fiican.
Bilooyin la kasoo horreeyay.
Marka waxaa moodaa wax yaray soo kala horeeyeen. 15-kii markuu yimid seasonkaas leela soo gataba, si fiican waa saanta. Marka si guud waxaa moodaa ninkaas horyaalkaasna wuu ku fiicnaa, finishkiisaa fiicnaa. Kulamada waaweyn Man City iyo Liverpool markay wada dheelayaan Champions League oo kale, Champions League la qaadayay, wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii marka la fiiriyo nafurnimadiisa.
Hadda waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan gool wixii uu sameeyey Firmino, Rafinha micnaha sameynaya inuu 10 gool dhashay Brazil, dhowr iyo toban gool ku lug yeeshay, wacdarihii seasonkaas uu dhigay 2019.
Markaasi lagu buuninayn ninkaa maanta.
Ma loo buunbuunin,
Waayo ninkaas waxaa buunbuuninta uu ku waayey macnaha labadaa nina la joogeen, laakiin ninkan keligiis waay ma jiro.
Laba nin waxaa jooga. Aad
Hadda fiir Liverpool iyo Sadio Mane isaa waxaa laga yaabaa inay wada jiri jireen min 15 gool, min 20 gool inay ku lug yeeshaan ama ay iska caawiyaan, laakiin hadda Rafinha oo kale wax kusoo dhow ma jiro. Hal Lamine Yamal waaye, Lamine Yamalna maalin kasta ma joogteen kara goolashiisa. Marka maanta sidaas waaye, laakiin Firmino maanta siduu maanta Rafinha uu yahay ama Saalax uu yahay, libintaas waxaan dhihi karaa aad iyo aad macnaha waa la xaqiray ninkaas libintiis, laakiin wuxuu ka mid ahaa ciyaartoydii Liverpool ee weerarka saddexleyda ninkii ugu muhiimsanaa ayaan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Gool waa la dhalin karaa, 20 gool, 30 gool, laakiin isku xirka weerarka ninka ugu muhiimsan ninkaas ahaa.
Digri hay, ka waran Roberto Firmino, maadaama labadaas nin kale atooryaal ahaayeen, saddexdooda aysan kala harin, laakiin Firmino creditkiisa ka war la buunbuunin.
Balila sheegay, wuxuu ahaa ciyaaryahan aad u degan marka la fiiriyo, kubaddana akhrin jiray, Mudnaanta ay leedahayna siin jiray.
In badan.
Hadday noqon lahayd weerarkii labadii nin Mane iyo si lamida Maxamed Saalax.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa ciyaaryahan ka degan, haddana shaqadiisa isaga nin wuxuu ahaa number noba falsa. Haddana waxaad moodaa inuu dhexda ka shaqayn jiray, qadka dhexe.
Soo laabtay hataa. Aad iyo
Mararka qaar waxaad moodaa inuu daafacada kubadda inta kasoo qaado meel wanaagsan keeni jiray, la ciyaari jiray saaxiibadiis. Asaga ma ahayn nin ku xisaabtama xilli ciyaareedka meeqa gool dhalisay, laakiin wuxuu ahaa nin ku xisaabtami jiray meeqa caawisay, maxaa u qabata kooxda.
Aad iyo Kooxda maxaa, aad
Laakiin labada nin ee la ciyaari jirtay labadooda aad ay u fiicnaayeen, kama aysan yaraysan, laakiin haddana labada nin waxa ay ku tartami jireen waxay ahayn yaa goolal badan xilli ciyaareedkan, Mane maa ka goolal badan mise Maxamed Saalax aa gool badan.
Aad iyo
Laakiin isaga wuxuu ahaa nin mararka qaar xataa kubadaha dhalinta ama dhiibista waxyaabaha cajiib oo waxaa jiri jirta inta iyadoo inta loo jeesanayo kubadda ama inta la dhaliyo ama la baasi jiray.
No look, aad iyo aad. Si fiican. In badan.
Marka taasaa ka dhigaysayba markii bixitaankiisa garoonka Anfield qaabkii cajiibkeeda ee loo macsalaameeyey. Marka Firmino wuxuu ahaa nin Liverpool bixitaankiisa iyo xoogaa aan isleeyahay inay dhibaatooyin la kulantay dhamaystirkii, iyo inkastoo uu Jota uu joogo oo asaga iyo Jota xoogaa waa is shabahaan.
Laakiin waxaa Jota laga fiican yahay dhinaca banooniga, laacibtinimadana waxaa khatarsan Firmino. Sidoo kaleetana caafimaad qabkana Firmino caafimaad badnaa xoogaa goolashaas Jota goolashaas uu ka badan yahay mahane, laakiin habeen iyo maalin isma gaaraan.
xoogaa nasiibka iyo wax un si Aad weyn. Marka Marka xoogaa waxaan isleeyahay iyada laftirkoodaba bixitaankiisa wax un xoogaa waa soo dhaweeyey ninkan.
Firmino khatarsan. Wax weyn, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin haddana Firmino kale inay Liverpool ay hesho wax waaye wax aad u adag waay, aad
Waa ku adkaatay. Aad iyo markaan dhan Digri kula sii joogo Liverpool, waxaa dhacday horyaalkii ay qaadaya midkii ka horeeyay waxay noqdeen kooxdii taariikhda dhibcaha ugu badnaa la imad horyaal aan qaadin.
Aad iyo
Sababta Man City aa 100 dhibcood keeneen, ayagana waxay keeneen ay daana qaldaneen 96 miya 97, 97 dhibcood la imaadeen.
90 Aad.
Min 14 kulan la isla wada badiyey oo saas horyaalka looga qaaday. Ka waran niyadjab noocaas oo kale ah koox la kulantay oo la dhahay waxaad tihiin 97 dhibcood koob ku qaadi waaseen, sanadka labaad intuu Jurgen Klopp haddana bilaabo oo record weligeed aan arkin qaaday Premier League uu ku qaaday toddoba kulan oo dhim horyaalka uu qaaday, iskooro badan uu sameeyey, ilaa seasonka dambe dhowr iyo afartan kulan uu gaar laga badan waayey. Se ugu suura gashay macalinkaas?
Walaa horta waxyaabaha xiisaha leh Premier League ayay ka mid ahayd xilli ciyaareedkaas Man City ay 100-ka dhibcood ku qaadaysay, Liverpool labaad ay galaysay. Xilli ciyaareedkaas wuxuu dib u xasuusiyey 1999-kii Serie A dalka Talyaaniga.
Waa bilaabay.
Maya, marba haddiiba dhibco laga sheekeynayo galabkaasaa igu la yaabka badneed.
Laakiin Premier League Talyaaniga isku mid maaha.
Maya, taariikhda
Premier League waa adag yahay, Burnley dhibca ka reebanaysa.
Talyaani laftirkiisu adiga ha ka dhigan Talyaaniga.
Maya, Talyaaniga
Meel uu Maradona soo maray ha ka dhigan ciyaar.
Ma xilligaas waa adkaa, booliga Talyaaniga waa adkaa.
99-kii Bruno Talyaani waa adkaa.
Haye. Ku socod digay.
Juventus oo booska saddexaad ku jirta.
Laakiin wax kasta tusaale kasta Juventus miya? Tusaale kasta Juventus miya? Xilligaas waxaa kacsanaa Lazio, kacsanaa Roma, kacsanaa.
Waa isla waqtigaasba Inter Milan oo hogaaminaysa horyaalka Lazio 4-2 uga badisay.
Waa 2002 inay jecel.
Ha, Lazio 4-2 uga badisay. Waxaa ku xigtay Roma oo labaad ku jirto isdhehaysa galabta badi, Inter waa laga badiyey, Juventusna laga badiyay, ayadan Torino 1-0 ku dishay.
Haye. Haye.
Juventusna Udinese ay laba ku dejishay, ayadoo boos saddexaad joogtay galabkaas horyaalka qaaday.
Horyaalka qaaday.
Inter Milan galabkaasaa laga qaaday, Roma galabkaas, koox walbaba galabkaas horyaalkay rabtay.
Aad iyo aad. Haye.
Marka Liverpool in saddex dhibcood
Ma sheegtid galabta kalena, ma sheegtid oo Brugi oo dhahay Colino waa la ciyaara ilaa
Roma
Ilaa oo roobka ku marsiinaysiin
biyaha loo baajiyo oo nakata idin helaya.
9-9kii Brugi iyo Juventus aad u weyn oo Lazio ay Olympic ku qaadaysa ku dabaaldegaysa aad u weyn.
Aad iyo aad. Horyaalka qaad.
Marka waxyaabaha aan ka hadlayna marka waxaa waaye tusaalaha u soo qaatay Balilo waa
Waagi Calciopoli baliilna.
waagii soo bilaabanaysa waa xilligaasaa bilowdeen.
ma soo bilaabay kooxa laga badiya, waa Lazio badisay, Intera laga badiyay, Inter oo naadi
Ma xilligaas horyaalka wuu macaa, horyaalka Talyaaniga maalmaha ugu
No, laakiin
adag ahayd.
dambeeya la isla gaaraya.
waxaa isweydiin jirnay aniga yar saaxiibana Muuse Lahad waa salaama Burcu joogaa.
Ya
Inter aad u taageeri jiray markaasaa wallah waxaa xasuustaa waxay ahayd 25 sano ka hor ahayd. Inter Ronaldo keenaysaa, ciyaartooyaa joogaan, rag khatar jooga, sanad kasto shan ciyaartooy keentaa.
Bajiyo
Christian Vieri xitaa madaxay ka soo bixeen 50 milyan.
waa keenay Atletico Madrid
Kooxdan horyaal ma qaadayso.
Ma qaadayso,
Nimankan waxaa wax ay soo gadaan horyaal ma qaadayaan.
jacbur waay
amaahday raadsadaan nimankan
Macnaha baliil waxaa waaye waxay samayn jireen mataqaan adiga lacagta ciyaartooyda ee Inter ku bixiso garsoorayaasha Juventus ku bixin jireen no.
waxaa waay miya Calciopoli.
maqaayadaha carruur u fuu jireen garsoorayaasha.
Marka xilli ciyaareedkaas waa xilli ciyaareed niyad jab leh, waana waxyaabaha dismoraalka kaa dhigi kara markaad ciyaartoy tahay ama markaa maamul tahay ama markaa macallin tahayba.
Aad iyo aad. Sax. In badan. Aad iyo
Laakiin haddana Liverpool iyo Klopp isma aysan dhiibin oo waxaad moodaa inay arrintii u noqotay dhiirigelin, motivation ay ka heleen, oo waa tii markii dambeetood ay ugu dambeyntii horyaalkii ay qaadeen oo weliba muddo dheer ay sugayeen, taasoo farxad gelisay Liverpoolna ay dardar ka sii qaado ee koob kale u tartamaysay inay markaas ay ku sii guuleysatay.
aad. In badan. Sax. Sax, dhiirigelin u noqotay. Aad iyo aad. Qaadeen horyaalka. Sax. In badan. Sax. Sax. Balilow, macalin Klopp inkastoo aan aad u amaanay, sidoo kale taariikhdiisa aan ka hadlayn, waxaa jirta waxyaabo lagu eedeeyo, waa nasiib darada. Waxaa la dhahay Klopp Liverpool toddoba ciyaarood oo ka mid oo laga badshay, hadduu bareej heli lahay waxaa la koobabka u qaaday laba jibaarkeedu qaadi lahaa. Macnaha habeene badan waxaa jirta nasiibka uu ku waayay. Marka koobabka uu waayay miisaanka ay leeyihiin iyo waxa Liverpool u qabtay yaa kula xoog badan?
Wuxuu Liverpool u qabtaa igala weyn, waayo koobka lagaa qaaday, koobka lagaa qaaday kiisa kala qaadaysaaba.
Waa gar. Ninka waa nasiib, ninka waa nasiib xun yahay Hay. Waa gar.
Tusaalada Real Madrid oo kale laba finaal ay ka qaaday daaqaldaneen 17 iyo 20kii miya oo Paris iyo Kiev lagu kala qabanayay oo Saalax ka dhaawacmayay, bitixumaday qayb ka tahay ninkii ugu muhiimsanaa kooxda ka dhaawacmo.
Aad iyo aad. Sax. Ha. Sax.
Finaal kala jirtay isagana oo xidig kale oo muhiima ka dhaawacmo miya, kulankiisii ugu finaalkiisii ugu horeeyey, sanadkiisii ugu horeeyey Sevilla ka qaaday.
Sax. Sevilla ka qaaday.
Man City 99 iyo 100 dhibcood ugu qaaday, weliba horyaalka maalintii ugu dambeysay la isla gaaray iyagoo laba hogaanka haya miya, weliba bareej ama guuldarra Burnley ka soo gaartay miya aan xasuustaa oo Anfield lagu ciyaarayay aa looga qaaday, iyadoo horyaalka 4 17 kula dhima miya ay 17 ay guuleysteen.
Ha. Haye. Sax. Aa looga qaaday.
Maalintii ugu dambeysana Wolverhampton iyo Aston Villa ay la kala dheelayeen.
Sax.
Aston Villa weliba 2-0 Man City geysay, 3-2 ay ugu bedeshay.
In badan.
Bito kale xumo waa adoo homekaa ku ciyaarayay Man City in 2-0 lagu leeyahay, labadii laga ay ugu bedeshay saddex gool.
Sax.
Marka Klopp waxaa dhihi karaa inta u qabtay iyo inta finaalo laga qaaday inta u qabtaa ka weyn. Liverpool horyaal 30 sano maysan qaadin, challenge kuma jirin.
Haye.
Man City aan dhehay nimankan Liverpool waxay la eedba war Champions League ma imaanaa, war Champions League ma soo bixi karnaa, war xataa top four loogu dhameeya ay ahaa jirtay kooxdan 2007dii sidii Champions League loogu qaadayba Champions League ma imaan jirin.
Ha, top four le aan gaarna le. Ha ha. Aad iyo aad. Sax. In badan. Sax. Sax.
Waxay soo geli jirtay mararka qaarkood qualification ama isreeb waa lagu cuni jiray, laakiin markii dambe waxay noqday inay si gora ay Premier League yaa waaye maanta marka la Liverpool iyo Man City koowaad iyo labaad ay kala noqdaan.
Aad iyo aad. Liverpool.
Marka hore taasoo ka soo dhisay, kadib step wuxuu ka soo dhisay inay final imaadaan, kadib in Liverpool loo saadaalin karaba koob inay guuleysan karaan, inkastoo dad badan ay leeyihiin xilli corona ku soo aaday Champions League iyo horyaalkii ay qaadeen, laakiin kubadda cagta markaas waa la dheelayay.
Haye. In badan. Sax. Sax.
Liverpool waxaa moodaa marka stronger team ay ahayd. Klopp waxyaabaha lagu xasuusto kale hadda rikoordii iyo yaal waxay tahay waa macalinka keliya Liverpool ee dhammaan koobab la ciyaaro u wada qaaday: koobka kooxaha adduunka, Club World Cup, League Cup, FA Cup, Carling Cup, Premier League si guud.
Haye. Haye. Aad iyo aad. Sax.
Marka waxaad moodaa in rikoorka kale u yaalo waxay tahay macnaha macalinka ugu guuldurada yar waaye Liverpool percentageka marka la qiimeeyo.
In badan. Sax. Sax.
Waxaan la dhihi karaa marka waana mid ka mid ah macallimiinta ugu taariikhaha weyn ee kubadda cagta dalka Ingiriiska waqtigaasi kooban iyo koobabkaasi uu qaaday.
Haye.
Marka Liverpool waxaan dhihi karaa ninkan taalaha u dhisaan.
An badan. Sax. Balilow, haddaan ku weydiiyo hal su'aal ah, tusaale ahaan oo kaleeto Pep Guardiola iyo haddaan Klopp iswadaarin lahayn, ma u qaban lahaa Guardiola Liverpool wuxuu u qabtay Klopp?
Waxay ku xirnaan lahayd maalgelin ma heli lahaa.
Haye. Maalgelin meel iska dhig adiga, Liverpool ta aragtay ayaa waxaa loo dhiibay Pep Guardiola.
Liverpoolsha ujeeda maho muu qaban lahayn, ma aaminsan
Ha. Haye Digri, adigana haddaan ku weydiiyo su'aashaas ka waran Pep Guardiola haddii lagu bedeli lahaa booska Jurgen Klopp oo Liverpool ta aragtay 8da sano si ula xarbiyey, Dhaqaalaha xadidan uu Klopp Ma Guardiola ma ka baxsan lahaa?
iswadaari. Shaxaadka lagu socday.
Guardiola Ma aaminsana inuu ka baxsan lahaa.
Aye. Sabab?
Sababtoo Guardiola waa nin ku shaqeeya lacag iyo aqoon.
Micnaha? Waa gartay.
Jeebkaa gacanta geli.
Ha, jeebkaa gacanta geli waay, laakiin Klopp wuxuu ahaa spirit iyo motivation kooxda loo sameynayo ayay ahayd Liverpool. Marka haddii la geyn lahaa, maxay tooday, ninka la yidhaahdo Guardiola Liverpool, koobkan iyo Liverpoolshan ilaa ay maanta nool ee ku nool ciyaartoydii uu aas aasay Klopp ma joogi lahayn.
Waa gartay.
Ani waxaan qabaa marka labadooda macallin waxay ku kala fiican yihiin labada kooxood ee hadda ay kala joogeen.
Haddii Guardiola Klopp hadduu City qaban lahaa, Baliil, ka waran?
Haddii la kala wareejin lahaa, ceebaa imaan lahayd.
Hadduu qaban lahaa, koob inta uu qaada ka daran oo qaadi lahaa.
Championkii el rafaade ma xalin lahaa?
Waa xalin lahaa, aad u xalin waayo macalin Klopp asaa macalin guuleeda.
Aad iyo aad.
Guardiola macnaha laftigiisa bitaxumada xalqooyinkeenii horena kusoo qaadanay Man City iyo waxyaabihiisii, laftigiisa bitaxumo way soo martay, imisoo kooxdan dhisayay, imisoo kooxdan dhib iyo rafaad usoo marayay. Marka Klopp haddiiba hal xabo dhega weyne uu xareeyey Liverpool, Premier League-na uu xareeyey, intaasaaba bitaxumo ugu filanba, intaasaa macnaha bitigii iyo waxyaabaha la lahayba markaasoo iska beeldareeyey. Klopp oo joogi lahaa Liverpool, Man City oo lacagahaasi maxaa u baahan tahay, maxaa kaa diyaara la dhahay.
Laakiin aniga xoogaa taas eeda waa
Ka badan.
Micnaha Champions.
Maya, Klopp oo la dhihi lahaa maxaa u baahan tahay lacag ah?
Falsafada uu ciyaarayo Liverpool markii la fiiriyo hadda isku falsafad maaha labada kooxood.
Maya, waxaan ka wadnaa dhaqaalaha.
Maya, dhaqaalaha.
Dhaqaalaha lafta hadday timaado ma ku shaqayn kartaa, imaan kartaa iyada xitaa.
Man City. Wuu ku shaqayn karaa.
Ku shaqayn
Klopp ciyaartoyda uu soo qaatay mid xun ma jirin.
Ma jirto. Haddana saasay tahay, Man City markii la fiiriyo habdhaqankeeda Klopp, aniga waxaan isleeyahay Ma iskeeni lahaynba inta fursadood oo sanado oo la siiyey Klopp markuu joogo Liverpool.
Imisa Man City ay soo qaateen oo iska baxay.
Ani Man City ma u malaynaya inuu intaas joogi lahaa.
Micnaha waxaan leenahay Pointiga Digri Abares waxay tahay maadaama ninkan uu nasiib xun yahay, haddii laba koob laga qaado City ma dul qaadan lahaa micnaha.
Bes City mar hore ba meesha ka
Liverpool waxay ugu dul qaadanaysaa leedahay maadaama dhaqaale badan aan la gelinayn raganimadiisa ku waday.
Aad weyn, aad weyn ragnimada.
Marka waa point jira, waa Baliil oo meesha lacag hadday imaado ma laga yeelayo, koobab badan beerdarena halii dul qaata.
Maya. Maya,
Chelsea aad samayn lahayd moogtahay dulqaad iyo waxyaabo noocaas.
Man City laftigeeda imise soo sabraysa?
Man City Man City waagii bilaabay Roberto Mancini ilaa iyo macalinkii kalentooda
Ha.
Pellegrini.
Pellegrini kulli koob Champion maahane, wax walba tartan walba nimankaas dhegay ku dhufan jireen kooxaha
Guardiola. Macnaha champion le ka maqnaa maahane. Waxaa qasab horyaal inay qaadaan waa qasab sababta way adkeed inay sugtaan. Hal su'aal kale ayaan weydiinayaa: Maxamed Salah Premier League ilaa hadduu wacdara dhigoyaa. Ciyaartoy Afrikaan badanna way soo mareen Premier League. Markii la fiirsho Didier Drogba kaleeto oo kamid ah kuwa ugu khatarsan. Salah iyo Drogba hadda Afrikaanta ugu khatarsan taariikhda Premier League soo mareen. Haye Balilo, yaa dooran leed adiga?
Ninkan Chelsea.
Su'aal ayaa keentay meesha.
Adeega loo baahan yahay.
Anigu waxaan aaminsanahay Drogba inuu best yahay.
Haye Digri, adigana?
Waa kuma raacsan arrintaas. Aniga Maxamed Saalax aaminsanahay inuu best yahay.
Waayo Reason maxaa dhacay? Maxay u mucaaraday?
Sababta waa dareemi kartaa maantadan Maya, maantadan la joogo waa dareemi kartaa Maxamed Saalax heerka uu joogo, rikoorada uu isku dayayo.
Meeshaa gala, meeshaa gala kale. Shalay iyo maanta isku qiimeey, shalay iyo maanta kubadda la dheelaya isku qiimeey.
Wax badan ma kale ma aaminsan aniga, sababta xilliga uu joogay Drogba markaasaa isdhihi karayba xoogaa rikoorada zaid maba u badnayn, waa laisla wada gaari kara.
qiimeey. Xilligaas waa kubadda cagta way adkeyd.
Waa laisla wada gaari kara.
Way adkeyd kubadda cagta.
Ya.
Ninkii Michael Ballack.
Drogba wuxuu haystay koox weyn haystay, laacibiinta u haystay Drogba waa isku dhigmaan isleeyahay waqti xaadirkan tiimka uu hadda haysto Maxamed Saalax iyo tiimka uu haystay
Ferry.
Drogba xoog lahaa,
Drogba. Drogba isleeyahay tiim adag uu haystay Chelsea.
Xilligaas tiimka jiray.
Waay markaa u shaqaysan weyse, maxaa ku diiday adiga?
Maya, maxaa diiday? Xitaa Drogba wuxuu sameeyaa sameeyey.
Maxamed Saalax ka fiican Saameyntiisa markii la fiiriyo.
Drogba leader oo ahaa, lacagta laga soo bixiyey Iyo teeda kale waxaa kaaga sii daran, hadda kubadda cagta la dheelaya iyo kubaddaas cagta, ninkii Michael Ballack wuxuu yidhi, waa maqashay, wuxuu yidhi Van Dijk haddana sheega aniga xilligan intuu kusoo aadi lahaa, yidhi, madaxa intuu kusoo bixi lahaa, yidhi, oo leeyahay intaasoo shabaq qiyaasaday Premier League lagama badin.
Damiino Allah.
Laakiin Balilo Van Dijk laakiin Vidic iyo Terry iyo Ferdinand kama liito.
Xilligan hadduu kusoo aadi lahaa. Maya, waa material Baabkiisa ha keenin, Terry ha soo gelin.
Waa dagaalama isaga.
Waa la soo gelin lahaa.
Maya, soo gelin.
Isku level waaye.
Ya Vidic maxaa iyo John Terry.
Maya, Vidic dadkaas iska dhaaf, laakiin Terry waa daafaca Premier League adduunka, waa la ogyahay, Nesta iyo Maldini lala meel dhigaa.
May maalin
Van Dijk laakiin waa ognahay oo waa ciyaartoy fiican waaye, laakiin levelkii oo Maldini iyo weli ma gaar, laakiin now
Maalina isku imaana, nin walba koox uu xulanaya, laakiin ma laga
da'diisa maya, da'diisa hadda ciyaartooyda oo la joogo casrigan, Van Dijk daafaca ugu fiican waaye qaabka uu akhrinta kubadda iyo, laakiin Maxamed Saalax iyo Drogba ahaan doorashada aniga ilama adko, horeyba Drogba ka doortay.
Aniga waxaa waaye waa badigan raacsanaya Drogba waa khatar, waa ay Premier League wax badan waa ka dhigay, Chelsea score waa u sameeyay, Champions League u qaaday, laakiin markay noqoto Salah iyo Drogba, Maxamed Salah khatar, sababto waa laga goolo badan yahay, waa laga saameyn badan yahay xitaa markii la dhaho, inkastoo Drogba uusan liidin, laakiin aniga labadooda Maxamed Salah ay khatar. Salah iyo hadda Henry waa burbursanaya Premier League.
May, Henry iyo Saalax, Saalaxa fiican.
Drogba ma digri ninka waa naga qabatay Drogba iyo Henry, Drogba Henry yaa khatarsan be.
Yah.
Drogba, Henry yaa khatarsan?
Ma khatarsana de Henry xoo qabtay, Henry muxuu qabtay?
Drogba iyo Thierry Henry ah.
May
Maya, goolaa dhaliyay, waxaa ka horeyso maxaa qabatay?
as Premier League baliilo saameynta uu ku leeyahay
Maya, laakiin individual marka la
Maya
Henry.
fiiriyo maaragta aan ka hadalno, marka team ahaan marka la fiiriyo Arsenal xoogaa way liidatay, been ma
maya, okaadi feri.
Hal champion ah,
ahan.
War Arsenal way
Waa tii
championka kaliya maahane.
liidatay iyo Arsenal way fiican tahay laga hadli maaye.
2006dii Barcelona ka qaaday, laakiin marka la fiiriyo ninkan leader dhan oo teamka Arsenal u ahay ma ahan.
War maxaa qabatay kooxdaada, maxaa u qabataa imaanayso? Ninkaana liidar dhan oo Chelsea ahaa
Chelsea dhan wada leader ahayd, difaacooda macal weerarkooda macal qadkooda dhex macal
ya
Way horta
boorteergooda kulli leader ahayd.
Arsenal Patrick Vieira iyo waxaa joogeen iyo Bergkamp iyo kii yoolka isha Martin Keown iyo dhare ahayaan ayagana.
Mana jawaaba laga kala tegay, asaga keligiisa lagu faaruqiyey.
ciyaarta waa mahadsantihiin. Waxaan malaynaa waqtiga naga dhacay. Markay noqoto doodda, hadday noqoto, aniga waxaan qabaa Premier League weeraryahan Henry ka khatarsan ma jirin qabaa aniteyda. Saameynta uu la waa sax, waa Arsenal Champions League uma qaadan, laakiin waxa uu sameeyey inta sana goolalinta uu qaado, goolashu dhalinaya Henry waxaa waaye balil ugu soo orod ma championka ku ciilay mahana wax kale markaasito.
Annagaa ka shalaynayna sababta Juventus aa u soo daynay 6 bilood oo noo joogay.
Mama ninkaas khatar uu ahay maanta. Marka Drogba adiga la haysanaysid, Saalaxna ma gaaro, Henryna ma gaaro.
Ma Drogba ma Drogba waa haystaane, ma ka fuqayo Drogba, ma ka fuqayaane.
Saaxiibada commentiga waa arki doonaa kulley.
Aad iyo aad asxaabta, waxaa waay barnaamij waqtiga waa naga dhacina, si sida joogno sii sheekaysan waa jeclaan, laakiin barnaamijka waqti le ka badan aan wada qaadanay. Mar kale noo madalo ku soo laaban doona barnaamijkan, dhacdooyin kalena waa soo qaadan doonaa. Aad u mahadsantihiin, Ramadaan mubaarak.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.